Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya meel kasta aad joogtiin adduunka. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin wada xafido, malaa'igta idin soo booqato. Waad ku mahadsantihiin aada isoo booqateen, aada iga warhaysaan, aada like-ta ii saartaan, subscribe ii saartaan. Kuwiinaan ii saarin, walaalayaal, waxaan hadda idinka codsanayaa inaad ii saartaan. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo jacayl. Horta weligaa ma ku galay, Soomaaliye? Horta jacayl ma ku galay? Runta markaan isku sheegno, jacaylka ma ku galay? Hadduu ku galase, ma kuu rumoobay mase kaa baxay? Haddiise uu ku galay, ma laguu qarxiyey mise waad ku guuleysatay? Haddaba waxaa idiin wadaa maanta. Awal gabdhaha laga hadli jiray, maanta wiil baa laga hadlaya. Wiil ayaa gabar jeclaaday. Gabadha asagu weligiis aliis hore uma arkin. Markaas waxaa dhacday in gabadhii yaa arkay, horta yaa usoo arkay wiilkan gabadha. Marka balaa wax lagula maagayo oo bala kugu dhacayso, meelna kuuma soo galayso. Wiilkan walaashiis ayaa gabadhan aragtay oo gabar ay saaxiibo ahaayeen ayay dumaashi u tahay, oo waa gabadhaas wiilka la dhalatay iyo gabadhan uu jeclaan doono dumaashideed ayaa saaxiib ah. Markaas iyadoo gabadha u timid ayay gabadhan ku aragtay. Oo gabadhanna madaa dhalay? Mayay tiri, ma dhaline, waxa ay la dhalatay ninkayga. Because gabadha iyo gabadhan gabdhahay dhashay, gabadhay dhashay iyo gabar kaloo ayada la dhalatay iyo waa dad isla la-eg oo maaragtay isku soo aad aadan oo wax wada barta oo meel wada jooga oo micnaha. Marka gabadhani waxay ku og tahay walaalkeed oo nin weyn ah oo Maraykan jooga oo waqti wax bartay oo shaqaysta oon laakiin guursanin, ayay waxay damacday walaalkeed inay ninkan gabadhan reerkan gabadhooda inay gabdhahan mid inay uga doonto. Waayahay, wiilku marka gabadha ma yaqaano, see ku arkayaa gabadhanina? Intay soo orado gabadha uma imaan karto, pictureka ma qaadi karto oo uma soo dooni karto oo afaarahaas ma soo geli karto, oo waa labadan gabdhood, waa laba gabdhood oo saaxiiba. Maalintii dambe marka xaflad aroos baa la wada tegay. Xafladii aroos haddii la wada tegay, meeshii video iyo waxbaa la iska qaadayaa, soo maaha? Waxay ku tiri markii xafladii dhammaatay oo dhowr beri kabacdi ay tahay, dhahay cajaladii oo videoga Soomaalida waa iska taqaana, naa bal aan fiirsano, iska dhex arkee, iisoo dir camal. Gabadhii marka gabadhan gabadha saaxiibadeeda oo ay gabadhan dumaashida u tahay ayay weydiisay dan cajaladii ma la keenay, cajaladii ma lasoo habeeyey? Haa, waa lasoo habeeyey, waa la keenay, waan dalbado, waxaan dhahay ii keena aan daawade. Sidiibaa marka ayada loogu keenay. Haddii loo keenay, tanina waa intay rabtay, kaalayoo nala fiirso. Maya, maya, idinlama fiirsanaye, horta fiirsadoo markay dhamaysataan unbaan idinka qaadano, waxaan rabaa inaan u fariisto aan maaragtay ku daangeeyo. Waayahay dhahday. Sidii bay yeeshay. Mar alla markay gurigeedii la tagtay cajaladii ayay picture ka qaadatay oy u dirtay walaalkeed. Waxay dhahday, war gabar saasaha jirto xaafadan deganoo gabaraan saaxiibnahay dumaashideena. Marka nin yahow, dad meesha adna waad ku cagaaratay, marka nin yahow kaalayo gabadhan doono, haddii ama kaalayo xataa la hadalo, bal fiiri inaad ka heshiyo in kale iyo inaad ka heshidiyo. Wuxuu dhahay, ka heshidba ma jirto, laana tii Alla ii keeno waa rabaa. Waaye hadda iyadoo in isku rabina laga yaabaa, kaalay oo meeshaan imow oo iska fiiri. Sidiiba yeeshay, uu yeelay. Wuxuu u yimid walaashiis wadankii. Markaas bay timid. Markuu ay timid oo wiilka yimid reerkii, maadaama labadan dumarihii ay saaxiibo yihiin, wiilkii walaalkeedahaa qadaa loo fidiyey, qadaa loo dalba. Waxaa la dhahay macnaha casumaad, maadaama gabadhan saaxiibaday macnaha camal ay walaalkeed yahay, uu wadan kalena ka yimid, waa inaan u qada karayaa maanta. Ninkeedii bay la hadashay. Waxay dhahday, gabadha heblaha saaxiibadaya, maxaan ku dhahaa, ninkeeda iyo wiilka dumaashigiisa iyo gabadhaba waan casunnay. Caruurtana waxaa la dhahay xaafad kalaa loo diro oo gabadh reerkaasi dhaleen. Markaa reerkii iyo wiilkii iyo gurigii baa la sugaya. Gurigiina yaa jooga? Gabadhii picturekeeda la diray oo lala rabay wiilka inuu soo doonto.
Laakiin gabadhu aysan wax wara aysan ka haynin. Sidii baa la yeelay, qadadii baa meesha lagu wada cunay. Wiilkana indhuhu wuxuu ka siiyaa mirig mirig, hadda waa mirig mirig, qofkii dhaqaaqaba gabadhiiba fiirinaya. Adigu waryaan idinku daalinay. Markii arrintii casumaadii dhammaatay ayay waxay sameysay gabadhii inay ayay waxay damacday marka way baxayaan, way baxeen. Hadha waa la iswareysto, ay kabadha wuxuu dhahay qoftaan haddaan helo adduunkaba maanaa wax kale ka raba. Okay, dhibka jiraa marka wuxuu yahay gabadhii nin kale iyaduna sheeko la leeda oon cidiba ogeyn. Markaa wiilkii gabadhii wuu soo doontay. Wiilkii markuu soo doontay, reerkii waxay dheheen gabadha iyadoo hadday ku rabto, meeshan Yurubaa la dhahaa, qof la qasbi karaa ma jiro. Haddii gabadhani ay ku rabto, anagu waxba kuu diidi mayno, isi soo diyaari, bacdeen arooska iyo wixii haddaad la tegayso iyo hadday inta la joogaysid ba aday ku taala. Gabadhii baa loo yeeray, waxaa la dhahay nin baa kusoo doontay, waxaan rabnaa inaad haddii ay suurtagal tahay wiilkaas aan kugu darno. Waxay dhahday anuu nin aan halkan joogo joogin, macnaha waxay markaas raadinaysa wax oo ah decision, wax oo loo qaateen ahoo macquul ahoo sabab ahay u raadinaysa, ma ogtahay. Waxay dhahday ninkaas Maraykan jira iyo anoo Yurub jooga, anigu halkaas ma aadayo, hadduu inta imaanayo ninaan halkan joogin maba rababa. Wiilkiiba waxaa lagu yiri hadday gabadha aada rabtay, gabadhii waxay tiri anu nin wadan kale jooga ma rabo, marka ma qasbi karno. Wuxuu dhahay waan imaanayaa, waxaas waxba iguma hayaan. Orod buu soo raday, wixiisii buu soo xaxabsaday, waan cidba la tashan dhog halkaanu soo magaaladii markaas gabadha la deganeed buu dalaq soo yiri. Haye waa ikanaa, war hadadaad timid adaa danahaaga u yimid. Gabadhii baa loo yeeray, waxaa la wiilkii magaaladan usoo guuray, wadankan usoo guuray, halkaanuu iska degayaa, halkaanuu fariisanayaa, halkaanuu ka shaqeysanaya. Isla markiiba shaqo nin professional ahaayo shaquu raadso, isla markiiba shaquu helo, guri ijaartayo. Dee nin la daba socdo gabar walaashiisahoo isaga ka weyneyna daba socoto weeyaan, ma ogtahay. Wiilkii guri baa loo soo sameeyey, loo helay, alaabba cusub baa la dhigay, cidiba gabadhii ma wareysanin. Aakhirkii wiilkii reerkii buu intuu odayaal usoo wacday yiri gabadha hala ii doono. Gabadhii baa loo waco, waxaa yiri ninkii wuu soo degay, wadankanuu yimid, ma rabtaa? Warigala tagay tiri, anuu nin kalean la socdaa, nin kale ayaan la socdaa. Gabadhii markii nin kale la socdaa bes, wiilkii uu qaracmay, gabadhii oo walaashiisahay way qaracantay, reerkii dhan waa qaracmeen. Gabadhii wiilka la dhalatay iyo dumaashideed ee dadkii oo dhan way yaabeen. Or ninku fududa suu usoo guuray isagooban gabadhiiba aysan ogolaanin oo aysan loo meherin oo waxba. Haddana waxaa weye wuxuu noqday jacaylka ma arkin oo sida hawada dadka ku biiba camal baa ku dhaco, wuuba isi siiyey reerkii iyo gabadhii iyo dadkii oo dhan. Gabadhiina maxay samaysay? Waxay dhahday aniga nin baa idiin soo socda, waxaan doonayaa ninkaas in la ii meheriyo oo la ii aroosiyo. Gabadhii markaa isla markiiba wiilkii waa loo sheegay runta, waxaa la gabadhii nin kale keensatay, waanu ka xunnahay, sorry. Sidii baa uu sameeyey, wiilkii wuu iska aamusay. Gabadhii marka walaashiis ahayd maxay samaysay? Waxay dhahday geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u fuulayaa in gabadhaas wiilkaas kaleeta ay sheegayso oo asna waddan kaleba jooga inaysan calfan, asna uusan calfan. Maxay samaysaa? Gabadhii bay ka agdhammaan weydaa, dumaashidii bay ku xiratay, xaflad heble aan tagno, xaflad aan tagno, meel heble aan tagno. Wiilkiina way keentaa. Waxay rabtaa inay wiilkii gabadha isla hadlaan inta aan gabadha la meherin, in wiilkii gabadhu isku yimaadaan oo maaragtay. Laakiin waxaas way socon waayeen. Aakhirkii gabadhii wiilkii baa loo meheriyey kale. Sidii bay nin kale reerkiisa ku noqotay. Ninkaanina ilaa hadda waxaa lagu leeyahay muu guursanin. Shoog buu ka qaaday dumarkii oo dhan. Wuxuu ballan ku qaaday inuusan naag dambe isagu uusan la heshiinin, uusan arrin aysan meel wada dhigan, inuusan mar dambeeto uusan la hadli doonin. Macnaha fudaydka qofka bilo-aadmiga mararka qaarkood markay guur gaarto ma fiicna. Gabadhaa laftigeeda inbay guursatay, Way ku fududaatay, inkastay iyaduba ay islahayd ninkan yaan lagu siini malaha, whatever. Waxay tiri ninkan intii laygu dari lahaa ninkaanaaban is aqaanaayo maarata. Kiibay lagu ay guursatay, ilaahay amarkiisa kiibaa ilaa hadda qaba. Laakiin wiilkii halkaan ahaa ilaa hadda tani taydii ma aha, tani taydii ma aha, tani taydii ma aha, ma garanaysaan? Naag alla naagtii loo keeno ama naag alla naagtuu isku dayo, wuxuu leeyahay may, wuu diiday. Naagoo dhan wuu diiday, wuxuu dhahay naaga dhan ma rabo. Hadda wuxuu leeyahay oo hadda maqaal lagu helaa la yiri in wuxuu dhahay gabadhaas markii lasoo furo ayaan sugayaa buu yiri. Waaya haddaan la furinna ka war, haddii la furo ama yaan la furin oo gabadhu ay haddii la furo xitaa maku rabtaa waay, iyadu maku rabtaa? Haddii lasoo furo gabadhu maku doonaysaa? May, yaa og. Marka ragow iska jira, weligani alin ha ku fududaanin naag kuu carab laalaadisay iyo naag kuu qosashay iyo naagta haddaadan guursanin oo si rasmiya laguu guurin oo aadan xaaskaagi ahayn oo aadan ka tabaabushaysan, yaan lagu sirin, yaan lagu soo fududaynin shaqadaadii waxaagii. Hadda wiilkii maadaama nin professional yahay, waxaa layidhi wuu iska shaqaystaa, weli wuu joogaa, lacagta saas u kala rogayaa. Maxaan ku dhahaa, baabuurta qaaliga ah hadba siduu rabo, guryaha waxaa la dhowrkii sana buu, labadii sano buu iska bedelaa. Guri buu hadda godanayaabaa la yiri, wax walba. Laakiin guri aan xaas lahayn ama guri aan nin lahayn macnaha ma nuurayo, ma garanaysa? Ama guri aan family caruur lahayn qurux ma laha. Marka waxaan idinkaga degayaa naagaha idiin carab laalaadinaya iska jira ragow. Aniga wiilal waa ila dhasheen, maxaan ku dhahaa, rag baa ila dhalay, rag baan dhalay, rag baa maaragtay qaba. Macnaha waa inaad iska ilaalisaan waxa dhibaatada idin keenaya, ma fahamte? Oo macnaha haddii la rabo hawada idinka saaraya. Imise wiil oo la leeyahay waa xanuunsan yahay, wuu waashay la leeyahay, ka war, jacayl buu u waashay, waa doqon kani, waa doqon oo naaga xun buu u waalanaya. Waxaas waa qalad, waxaan waa wax iska rabaaniya. Ha loo garaabo dadka qaarkood markay waxyaabahaas ku dhacaan, waa in la garab istaaga, waa in la caawiya, waa in la dhahaa maxaan kuu qaban karnaa. Kii dhoofis iyo wadankiisii rabo lagu celiya, kii maxaan ku dhahaa markaas loo awoodo in reer lala yeegleelo loo raadiya. Laakiin in laisku wiirsado ma fiicna, ogaada taas. Waa mahadsantihiin. Like, subscribe, share, comment waa xaggiina. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.